May lahayn taasoo kale dee ceeb maaha yacni.
Maxaan ceeb ahayn, walaal?
Dee mar hadday iyagu soo may aqalka
Inay islaan Abakar loogi sariir iibiso, markuu ninka xalaaqu dudo iska dhoofo, in alaabtii gurigiisa rigo loo keeno inaga dafa, laakiin inaad duubina intaa, walaalayaal, waayo ceeb sakay waa la asturaa.
Dee adigaaga sheegay baaba ka darana naga amniyo waxyaabaha dee deeply ha u sheeg sheegin a lot of things korka caadi.
Idinkii baa na faraya dee.
Waxyaaba fara badan baa dee
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa iyo kaas iyo Liibaan Cadaala iyo dhammaan intaa ku jirtaba. Balaa waa laiga soo horreeyey talo mise waa ku yar socdaa topiga?
Su-aali ayaynu geli doonaa bad macaysaan islaa wuu kugu soo gaari ku soco adiga iskala mayga.
Maaye, kolay kaas iyo adigu fikradaadii hore baan soo qabsaday ahayd iminka Liibaan ka horeysay ahayd aad kula talinaysay Liibaan ay ahayd. Malaha waxaa habboon, maadaama in badan aad soo dadaashay, waqti badana uu kaaga lumay xisbigan iyo madaxweynaha maanta jooga bilowgiisa mucaaradnimadan, yani bilowgeeda waxa u yar muuqanaysaa dee mucaaradnimo aan hana qaadayn oo dadkuna aanay kugu taageersanayn badankoodu oo aanay kula socon. Marka arrinkaas soo jeedisay ah, malaha waxaa habboon inaad waxoogaa duu yar dhigto ama sanad ama sanad barkii si waayo imka dee dad fara badan baa u arkaya nin isagu ma garanaysaa dee keligii wuxu muuqdaanoo keligii ma garanaysaa isagu.
Nafkaaga duqsi ku noqdee sawnaga ku yidhi. Eeg, markii aan qayliyey ee buurtii Cabdilaahi oo qudhaatay geerash loo sameeyey, cadaalad darradu yar socotay ee anaan gobolladii kasoo noqdeen miyiga ka yimi baan isqabsanay oo dacayladaanu marka hore aada isoo qabsanay dee Jaamac iyo marka waxay cadaalad darradan aan wadaan ila odaygu mu ogeyn baan aaminsanaa aniguba in waxaan la wado ciyaalka la tariya la kala saarayo, gooda weyn cagaf loo iibinayo, gooda yar loo iibinayno, ee aan dee qaylinayo. Markaa qorshe xalka wuxuu noqday Jaamac iyo ku taliyeen, war ninkani kolleyba inaga aamusi maayo oo calaabakornimadan wuu ku qaylinayaa, xidha. Deetana markaa maxaad qofka noqonaya? Nin xadhig ka xanaaqay, kamana xanaaqinoo dee xadhigga siyaasiyiinta la xidhaa. Eeg, oo dee abaalka dhacun baan u arkayo dee xadhigga, laakiin xanaaq dee meesha ma yaallo oo wax laga xanaaqa 8 cisho nin xidhan oo jeelka weyn iskaga jira dee Coldoon baa ku noqnoqdaa. Laakiin eeg, waxay ahayd in la yidhaa nin xadhiggii ka xanaaqsan. Marka qofki wuxuu sheegi laaba hadda eeg, may farsamo xumayn, qofki wuxuu sheegi laaba nin xadhig ka xanaaqsan ka dhiga. Marka qorshahan waa qorshe laga fadhiistay buu ahaa. Idina waxaa la yaabanay maxaa lagu xidhay. Eeg, marka gudahaan isku soo qabsano qaylada, anoo markaa boodayo oo isla dibadda dee fadhiisiba xadhiggii layga dedejiyey. Marka Xariir Kabuur baana i qarxiyey. Xariir wuxuu yidhi gurigu igu yimi, markuu guriga igu yimi buu yidhi, goormaad doofaysaa? Waxaan maqlay inaad doofayse. Waxaan Xariirow, ma waxaad maqashay in adigana mashruuc lagu siiyey, Cabdillahi Culi joogna ina farda wadana bartaa fadhiyo, Tima Caddana bartaa fadhiyo, labadiina Isxaaqee buurta fadhiyey mujaahidiinta ahaa, Cabdillahi Culi joogna geerash loo sameeyo, adiguna aad gaadhi ku dhacdood weliba tiraa Muse Cabdallah Sultaan ku qabsanaya. Intii baad maqashay? Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajisweyne wuu ogaanaya ninkan u hanjabay ninkaasuu ahaa. Garxajisweyne wuxuu ogaanaya ceebta aa wadaan. Goormaad doofaysaa buu saan goortaan doofaya kuuma taallo. Albaabkii baan celiyey markuu shaaxii cabay, xaajiyadeeda falaas shaaxay markaa u dhigtay, waan celiyey. Inamada askartaydu weydiintee Xariirka kabada gurigayga soo fadhiistay. Waxaan markaa waan qarxinayaa inaad reerkii gooni u saaraysaan. Kii xumaaya Cadda Gudana Aadan Yoonis buu keensaday, idina waxaasaa wadaan. Waa Cabdi Gaabuush, Jaamac Gaabuush, adiguna waad kula socotaa bokorlooganimada iyo ciyaalka shaqada laga gurayo iyo inaad buurta u mudnaataan. Mee dadkii kale buurta idinla joogay ee soo wada yaacay garxisnimada ku yiiliyey? Intii markaan idhi ayuu Xariir cararay, guriguu tegey, wuxuu ninkuu u dhoofaya afkuna furanaya. Haddaba fiirso, marka xadhig anaaba sabab u ahay. Haddaanan intii intaa ku odhan lahayn ninka loo yaqaano Xariir Dhakabuur, haddaanan walle intaa ku odhan lahayn layma xidheen, wallaan idinku dhaarte, waan khuurin lahaa, waan soo dhoofi lahaa iyadoon lay xidhin. Marka Xariir waa ninka ku taliyey, ninka ixidhay waa Xariir Dhakabuure. Xariir waa ninka ku taliyey waar Liibaan haddii la xidho nin cadhooday unbuu noqonaya oo xadhiggii ka canaaqay. Odaygii markii loo tegeyna ee Farduus u ballamisay 50 oday oo reer Gabdoona oo Umarwaan Xaaji Cali ku jiro Bootaan ayaa 6dii subaxnimo ay ballamisay. Farduusna xadhigayga way diidanayd oo iyo cadee reerka oo Ifraax oo reerkood aad bay u dhibeen runtii, oo dee taa Garxad soo dhani waa ogyahay. Maanta qofna uga sheekayn maysa Ciid iyo Daawud oo dee.
Dadka xisbiga gudaha ugu jiray dagaalka reerka inuu macruuf ahaa, dibadda u baxay. Markaa anigu saadkeedaan ahaa reerka dhinaca Cali Abubakar Farduus baan ka doortay. Taasi qarsoodi may ahayn, iyo ilmo Maxamed Rooble guddigood. Waana waayo de hal qodob
Ogaalay Farduus iyo odaygu miyaanay isku raas ahayn?
Maaha, Cali Abubakar Cigaal baa la kala yidhaa.
Cala Bakorku markaa way wanaagsan yihiin, laakiin Cigaalkaa xun.
Maya, Cali Abubakarka odayga reerkiisa, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka Cigaal Abubakar wuu wanaagsan yahay, laakiin Cali Abakorka iska ilaali.
Cigaalku waa masaakiin. Odayga Cabdilaahi, odayga la yidhaahdo Xariirka mooyaane, Xariir waa munaafiq, waa ninka dadkii buurta kala guray, waa ninka dadka ay yidhahdaan inamadani waa buurta. Eeg, habeenkii ciidanka la diiwaan gelinayey, qodobkii iigu weynaa ee burka u qaataan idiin sheegaya, habeenkii ciidanka la diiwaan gelinayey ayaa laga keenay ciidanka kombyuutarka markaa la gelinayay 123 Abakor loogaa oo reer miya ayaa kombyuutarka indhaha iyo faraha lagaga qaaday. Muxuu ahaayey, taliska guud Jaamac baana fadhiyey. Waxaan markaa Cabdilaahi Culjoog baan qaraacay. Wuxuu ishtu kala jirin raggii buurta furayna fariya indha laga qaadi maayo. Idina reer miigiin iyo gaasdhagoolkiinii baa buuraha ka keenaysaa. Cabdilaahi halkuu ii garaabi lahaa qodob buu yidhi. Wuxuu yidhi buurta hoosteedana Muuse Cabdalla ilaalinayay, hareerahana Muuse Cabdalla ilaalinayay. Raggaad iiga sheekanaysaa ama kuwii figta sare hilibka ku cunayeyba? Waxaan idhi, yaa hilibka cunayay? Mayna farta wadi iyo Cabdi Haybe, yaa hilibka cunayay? Wuxuu yidhi, ma dadkii buurta sare Yani figta sare.
Dhega. Oo ma abaalkii dhammaaba intaa laga dhigay?
Berigii lacagtii Garxajis laga iibiyo odaygu iibiyey baa yaallay buurta oo bikemiya. Mid awfureen baa qaato, weli sidii buu haystaa, isaga laguma dhaco in laga soo qaado. Isagii baa wada qoriyaa, bambooyina gurigiisa waa yaallaan, kuma dhaco cidi ka soo qaato. Aniga marka Cabdilaahi oo lalayaa yimi, maxaa ku daba dhigay Abakor loogay iyo reerahan iyo xanadka wadaad usoo di Garxajisnimada u qaylin ereygan iminka igu leedin buu igu yidhi. Maxaa ku daba dhigay dadkan? Saan maxay daba dhigay? Ma dadka taliska guuda geenaysaa? Aniga gurigayga waxaa igu imaada baan Garxajis oo dhan oo buurta saarnaa, xoolihii aan soo shaqaystay baan u qaybiyaa baan idhi, sugaan ku sasabaa inaad halkaa isla gashaan oo kombyuutar xafiisa qol aa gashataan oo farihii iyo indhihii idinku qoyska maamushaan oo aad reer miigiinii iyo gaasdhagoolkiinii u qortaan $150 oo ciidanka taliyahana uga fasax qaadaan oo tirahdaan go'da ku noqo. Deetana waxaan idhi, wuxuu yidhi go'da weyn iyo go'da yarba, afarta koone ee buurtaba reerkii ciidanka ilaalinayey Muse Cabdalle ahaay. Tuulada ka maraya iyo ka fadhiya iyo ka soo eega iyo in ciidan ku soo socdo telefoonaday gacanta ku wada haysteen. Danka hadal ayay buurta sare figta ugu sheegayeen. Nimankaad leedahay hala shaqaalaysiiye, ma dadkii hilibka meesha ku cunayeyba? Saasaa haa aabbihiin de waan caytamay markaa. Cabdilaahi waan cay.
Waagaag, yaa ku soo xidhay? Ninka ku soo xidhay ee yacni markii lagu soo qabanayay, ninka ku soo qabtay waayo?
Maya, markaa Cabdi Gaabush hore taa uga sheekeeyo, maxaan ku celiya Cabdi Gaabush?
Maya, wuxuu baan doonayaa ninkaad isaysaan Cabdi Gaabush maaha, walaalkii oo askari muu jiraayo ciidanka soo diray oo yidhi soo qabta?
De waa askarta, waa gaashaanla sare ninka laga dhigaan ku waa Cabdi.
Marka waxaad israyseen Gaabushkan imika dowladda la shaqeeya. Markii aad israyseen, ka ku soo qabtay ee ciidanka soo dalbadana waa walaalkii.
Gaabush askarta kuma Aniga.
Yar kuu sheego. Gaabush askarta shaqo kuma laha.
Waan gartay.
Nin askarta dhex gala maayo, arrinta diiwaangelinta mooyaane. Gaabush wuxuu Muuse Cabdaliya Bakar looga fudaydiyey 125 in laga qoro gooda weyn kon Muuse Cabdalle xataa.
No, You don't get me, you don't get me.
Ha iska daa.
Listen, listen.
Ha iska daa.
Waxaan doonayaa waxbaa jira naloo sheegay, Liibaanow, arrin baa jirta naloo sheegay. Ninkaad israyseen waa gaabuushkan isha quraaradaa leh. Haddaba ninka ku soo qabtay ee maalintii lagu soo qabanayay amarka bixiyey, ma another gaabuushunba isaguna?
Horta maalin ma maqasheen. Eeg, waxaa jira nin la yidhaha Jaamac Gaabush, amuuraha dibaddu ka shaqeeya, Nairobi joogi jiray, ka halkaa iska dhig. Waxaa jira nin la yidhaha Cabdi Gaabuush oo garashada ka shaqayn jiray, Cirrana darawal u ahaa. Gawaadhida ku xariifa waa ku gaashaanla sare iminka ka dhigay, waana darawalkiisa saacadan gaadhigiisa Cirro wadaa. Cabdi baa waa ka isha yar cawaran leh. Cabdi baa markaa yimi hudheelka Kaah anoo iska fadhiya. Cabdi baa yidhi, "Waariye, maalin walba Abakar looga ciidan la qoray, halkan ay ka tegeen, shaqa la siiyaad meelaha ka leeda, shalayna adoo Jaamac hadal haya, waxaan dee laba walaalaa baa tiimi, haddaad soo raacayso soo raac." Cabdi wuu iga caqli badiyo, wuu iga fariidsanaaday. Inankaa wataana waa askari Faarax Maxameda. Fiidkii buu isoo qaraacay 5tii galabnimo.
Kow.
Wuxuu yidhi, "Inaadeer, waan ku raalli gelinayaa, waa runtaada, gobonnimo may ahayn. Muxuu ahayey, jaamacna isaa kaa gardarnaa, aniguna xalay kulaylkuunbaa i qaadaye, Kaah isugu keenkeen, gartiinii baan gelayahay."
Kan askariga ah baa kugu yidhi?
Waa kan darawalka Ciro waa. Gartiinii baan gelayahay, Kaah kaala. Waxaan dadka ilmaadeerka way ismaagaane, dee mar haddaad ka bixisay dad iyo caadadeeda hadalka lama duwo, waana kugu imanayaa, waa inoo goordhow. Inamadii baan idhi, "Yaa diyaara?" Inankii Muse Cabdallah yidhi, "Anaa diyaara." Ina Shabcaane eddadii airportka ka shaqaysa ayuu hawlo la waday. Yarkii Muuse Carana wuu xanuunsanayey oo uu jiifay guriga.
Waagaag.
Kii ina kan ree waraabana waa muqayilo isagu, anigu albaabkii kamaradaan ilaalinaya guriga, kamarada markaa afarta koona kaga xidhan, qaybta kamaradu isagu iska fadhiista, qaadkiisa rabo qaata, waa xaraaba midhano. Ismaaciil Cabdalla Ismaaciil baa la yidhaha. Isaguna markaa waa kaa birkimada hadduu dheeraysto ma soo kaco. Ka reer Liibaana meel yara kalu part time kaga tuurayo, isaguna shaqada diyareed baan kusoo tuuranayaa buu yidhi. Intii oo kala maqan ayaan idhi, "Yaa diyaaro?" Kii Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle ayaa yidhi, "Diyaar banayna mare," baan idhi. Yaa ku yeedhay? Cabdi Gaabush baa ii yeedhay oo muxuu yidhi, arrintii Kaahna uu iga raali geliyey ee uu maalintii dhaweytole qabyaaladu qaatay walaa adeertinimadu. Waa walaala markaa laba. Deetana wuxuu yidhi, "Arrintiinina waan gelayaa." Deetana yaynaan gardiidlayna moodini, hangarteena shiraaqla kusoo akhrisanno. Sidaadan shiraaqla u fadhiistay unbaa baaskooladu hareeraha iga yaacay, halkaa laygaga qabtay, halkaana waa laygaga qabtay, mid kalena laad buu igu jiiday geg, mid kalena qori buu igu dhuftay, baraa bogos baasna laygu tuuray, shiraaqlaa laygeliyey, shiraaqlaa layka soo qaado, CID da keena. CID baa laygu tuuray. Waxaan idhi, markay reer gabdoonka ila hadleen baan yaa ku xidho saan daxarida kabuur baan u hanjabay. Jaamac Gaabishla bartaas igu ballamiyey. Reer gabdoonka dhiiggii baa karay oo sababta ii wada raaceen qofba iga leexan ilaa caaqilkii ilaa yar gebigoodaba meel la saro way waayeen. Waxay isu qaban weyday caa'iladu Liibaan 12 sano u shaqaynayay baa midna hudheel ku ballamiyey, daraadna uu Kah ku maagay oo maalintii miidiyaha lala yaaciyey. Askarna way u direen, odaygu yidhi noo gar qaadna, kanuu ku jiifsaday. Dee dadku waa qabyaaladda marka baasha la istaabsiiyo, reer gabdoonkana meel la saro mabay fadhiisan, geggege waa ordeen, waa ordeeno, aakhirka way si wada tegeen ilaa tijaartoodii, ganacsatadoodii, caaqiladoodii, ilaa weliba ninka Marwaan la yidhaha habeen muu fadhiisan, Marwaan Xaji Cali Botaan. Meeshii baa adigu sidiiyo odaygii baa la diiday in la arko. Cali Abakorka albaabkii bay xidheen.
Marka oday in Cabdiraxmaan Cira idiin diidana aragtaan.
Oo caaqilkaygii baa lasoo diiday. Waa loo tegey, waxaa loo tegay Jaamac Gaabuush mooyi, dee lasoo helo. Annagu ma madaxweynaha hadda xadhigga ka mas-uula oo xafin karaa, ciddii xidhatayna garamayna, maxkamadaha laga warsugo. Way la meeraysteen reer gabdoonkii. Waxaan wax ma idiin sheega, haa, islaantaa diidan xadhiggaygoon ogolayne, Marwaan Xaaji Cali baa telefoonkeeda haya, ha qaraaco. Marwaan baa yidhi, waxaan doonaynaa odayaashii reer gabdoon iyo caaqiladii baan wadnaay, noo ballami, noo ballami. Odaygii oo salaa xagga sare kasoo toosay ayay fadhigii kasoo buuxisay 6dii subaxnimo. Ina Maxamed Rooble waa Farduus. Way cadhaysanta, waxay tiri, "Waaree, reeraha dadka ka xidhatay xagga hoosey kugu sugayaan, dee soo deg." Way sugayaan.
50 oday oo reer Gabdoon iyo caaqiladoodii iyo Marwaan Xaaji Caliya meesha fadhiya. Wuu soo degay, wuxuu yidhi waan soo daynayaa inankaana, anaa xidhay, waxaan ku xidhayna garan maayo. Aniga markaa caaqilkii reer Gabdoonka ay warramaya, ilaa ma odhan karo dee labada inan baan u kala heliyey. Wallahi wuxuu ku jawaabay waxaan ku xidhay garan maayo.
Dee ma laga yaabaa inuu leeyahay magacayga baa lagu xidhay, laakiin waayo loogu isticmaalay een xuga qaban waaye ma garanayo.
Waana qalad. Anaa xidhay. Maya, ma odhan karo de aniga reerkaygii baa soo diray Xarda Kabuur iyo Cabdillahi Culijay, iyagu baa reer Gabdoonay, dhiiggaa dhaqaaqaye. Anaa xidhay buu yidhi, qalad dhacayna way ahayd, alaankana waxaan ku xidhay garan maayo. Waa intuu ku jawaabay madaxweynuhu. Wayna ogtay Farduus oo waatan reerka dadka u soo daa. Ile xajiyadiisii waaba kule. Eeg, labadii qof ee isqabay dee dulmi looma kala sheego, qof waliba intuu yidhi unbaad sheegaysaa iyo qofkii ku soo daayey. Marka haddii cid ii soo daysay, Farduus bay soo daysay, Cirana way xidha. Eeg, qofka dembi dulmi lagama xaashaa lilminka xistixumiyey waa yaab. Soo dayntaydana Maxamed Rooblaa lahaa.
Haddaba maadaama uu Cira yidhi ninkaanaa xidhay, waxaan ku xidhayna garan maayo, Ciro kuma xidhin. Ciro dembigu buu qaatay, kuma xidhin isagu. Rag baa ku xidhay, raggaa ku xidhay, anigaa xidhaydaa uu leeyahayna, yani dee maybe anigaa jealous layga yahay, labada iyadu inaanu dee wada hadallo iyo arrimaha iyaga yaa jealous laga yahay, waa la xidhay. Laakiin maadaama la xidhay oo arrintaa la xidhay, magacaygiina lagu xidhay, dembigaa waan qaatay.
Dee eeg, dee yay xidhay? Waa Jaamac, waa adeerkii rumeey.
Yaxaa, laakiin maadaama uu Jaamac xidhay, anaa xidhay bay ka dhigan tahay. Yani imika waxaa jirta sometimes ninka leedo Libaano haddii haddii anigoo meeshaa jooga aan arko iyadoo aad lagugu samaynayo xaqdarro, xaqdarradaasoo aan wax ka qaban karayo, aan inaad aan dee qof ama friends nahay ama wixii qabtay ama aynu ilmaadeerba nahay waxba ka qaban waayo, kumuu dilin ninkan ku haystaa, anaa ku dilay.
Maya, eeg, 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 eeg.
Marka ma laga yaabaa inuu sidaa u qaatay dembigiisa Ciro ilaa iyo imika uu bartii kuu taagan yahay?
Anaa idin sheegaya psychologican sidii odaygu xadhigga ku aqbalay aanu saaxiibkan 13-ka sano, anaa idin sheegaya.
Waay.
Xaridda Kabuur tagay wuxuu yidhi ninkani arrinta Cali Abakar iyo cadaalad darrada iyo waxaan uu ka qaylinayo iyo qayladan iyo buurahan loo kala iyo waxaan uu ka hadlayo iyo wuxuu raacin karaa arrimihii kale ee dowladda. Marka ninkan inaga xidho 5 sano, hadduu xanaaqana lama qaban kare, 5 sano inaga xidh. Cabdiraxmaan markaa go'aanka uu la qaatay gadaal bay ka xumaatay. Hadda u fiirso, Farduus may qaadan, gabadhii cadhootay bay ahayd oo way duday. Marka go'aanka gadaal buu la xumaaday, uu qadhaadhaaday oy ceeb noqoto wixii dib loo xisaabtamay. Laakiin taladana yaa lahaa? Waxaa lahaa Xariir Kabuur. Fulintana yaa lahaa? Jaamac iyo Cabdi Gaabuush, labada walaalaha. Ciidanka in la amro la diro odaygu, laakiin talada in la xidho oo Liibaan uu noqdo qof cadhooday, isagoo ka baqanaya markaa arrimihii aan ka hadadlayay xasaasiga ah inay dibadda u baxaan. Marka saasay ku dhacday. Marka odaygu cabsi baa la geliyey in ninkii diyaarad raacayo, in ninkii wax walba uu afka ka sheegayo. Cabdiraxmaan iyo aniguna wax badan baan isla ogay. Marka Cabdiraxmaan khalkhal dowladeed baa ku dhacay waqtigaan habar walba aad la isaga ilaalinayay. Qodobka fahfa caadi u fahma. Markii dambena wuxuu arkay wuxuu inay qadhaadheysanayay u sameynayay.
Yo rajaadi gelisay halkaa iyadaa, wallaahi anigu waan shaandheeya wax ma rajaadi gelisay wallaahi. Cira mar hadduu hadalkaa yidhi rajaynu leenahay. Dee rag baa jira aya oo kuhoos naban oo kuhoos shaqaysanaya oo odayga dhegtiisiina haysta oo aanu choice haysanin oo yes way jirtaa taasi. Laakiin halkaa iyadaa aniga waxa iiga soo baxday psychologically markaad eegto Ciro inuu dembigaa qaatay, sababtuu qaatayna fact daa la xidhay ninkaas means anigaa xidhay.
Maya, Cirra wuu eeg, eeg.
Ku socodo.
Cirra wuu ogaayo 8 cishay Farduus ka baryeysay. Ha qaldamin, eeg, credit-kana ha ka qaadin Farduus. 8 cishay ilmo Maxamed Rooble maryaha tuurteen oo Kinsi Maxamed Rooble ay qaraca noqotay oo Farduus Maxamed Rooble qaraca noqotay, ila qoyskaanaa ku dhex jire, oo ay tiri calaamadan guri ka karaysanaya meeshan laygu dulmaamanayo dadka aniga ilan socdo ogaan loo laynayo, waaba shandada ay qaadan gaadhaan ku yidhi. Maalintan ay 8-da subaxnimo u ballaminaysana madaxtooyadii baa reer Gabdoon looga dhaafay.
Soo marbaa odayga islaanta kala furi gaadhu noqon gaadhay madaxweynihii koobaad ee gabadhiisa ku fura madaxtooyada bela ku degtay ku soco.
Marka creditkeeda, marka odayga sababtan u adkaysanayay waxa looga dhigay nin yani intuu dhoofayo wixiiba rogaya. Eeg diidmadii aanu isdiidnay Jaamac iyo Cabdi iyo Xadhigga Kabuur. Marka Cira wuu ogaa xadhigga, Ciraha ka duwan, laakiin Farduus Maxamed Roble waa xaaraan bay ka tahay qofka yidhaa, qayb bay ka ahayd. Habeen iyo maalin subax walba way qaylinaysa.
Warniyow bari baa horta sir laga qabtay baa layidhi, ninbaa waxa la darawal ahaa.
Bas buu watay baa la yidhi, oo markaa mid kaloo kirishboygiisii baa sir ka qabto, islaam buu jiiray baa la yidhi. Deedna islaantii markuu jiiray ayuu qariyey. Kirishboygu laakiin wuu ogaa. Daad ku hadla markaa ma laga yaabaa inay fidaab inaga istaagan yihiinoo aanay waxbaba inoo diidanayni, laakiin dee dadka haddii la dhibo, waxbaan kuu qabtay, waxbaan kuu qabtay, loo mana sheegta mar kasta, dee waxay imanaysaa inay yidhahdaan shilin noomaad qabanine, dhuuse nagu soo toogo. Ma laga yaaba inaynu khaatiyaan ka dhignay reerkeena Garxajis reerka ku soco?
Maya, Garxajis markay dhuunta doloshanaysay khaatiyaan muu noqon. Markay hablahooda lagu joogjoogsanaya khaatiyaan muu noqon. Markay mudaharaadayeen khaatiyaan may noqon. Bacad bay baxayeen, cadceed bay baxayeen. Inantu dahabkay jeceshay soo iibsatay. Dumarku dahab bay ugu jecel yihiin.
Markaa ma Garxajis baad wuxu doonaysay? Markaas ma Garxajis baad wuxu doonaysay mise cilaad wuxu doonaysay?
Aniga maaha Dee yar haydhaysi baan ku leeyahay.
Hay.
Reerka iyo odaygaba de adigii adigu isa saaraye. Garxajis muu daalaynin. Qof quraata oo daalay ma jiro. Ka media ka hadlaya ma daalaynin, gabadha lacagta bixisaa kamay daalaynin, ka membershipka ahi muu daalaynin, ka kale muu daalaynin. Intaa Garxajis Garxajiskaa lahay. Reerku Garxajis may markaa ka daalaan? Oo fareen muu daalayn, Liibaan muu daalayn, dadku may daalayn, inantu may daalayn, islaantu may daalayn, ka mudaharaadaya ma daalayn, ka Ceergaaba ka soo baxaa ma daalaynin. Hee, goormaa la kala daalaa? Markaa sanadba lama joogin. Hee, markaa garawshiyaa ka bixintaa. Dadku xaq bay u leeyihiin.
Dee xaq way u leeyihin, laakiin markay noqoto The bigger picture meesha yaala, dee mas-uuliyaddii ka weyn baa saartay.
Aan iya kuu sheego. Iya kuu sheego. Anigu qodob baan soo jeediyey. Anigu qodob baan soo jeediyey.
Waay.
Waxaan idhi, midi waa inamadii buurta loo cadaalad sameeyo, ama wada eri ama wada hayso, oo ciidankan finger printerka ka qor oo wada geli. Qurba joogtay noqotay. Axmed Siilaanyo kaadhar buu sameeyey. Dadku lacag ma wada doonayo, xilna ma wada doonayo. Inantii xurmaa deeqda aan doolarka ka qaadiya dahabka, inay intay madaxtooyada yar gasho, cafeteria ka cabto, ka soo baxdo. 2000 oo kaadh buu bixiyey. Qofku samarkii mar buu Ameerika ka soo bixi karaa. Bisha samarka, bisha lixaad markuu yimaado, kaadh buu xaq u leeyahay. Xafiiska qurba joogta hala sameeya baan idhi, oo kaarhka madaxtooyada luquntaa loo geliyo, askarta dhiidha hala iskaangareeyo, waa heblaayo. Anigu markaa intaa ma wax saan rabay mise sida wax laga yeelay? Anigu saasaan idhi. Odaygaanu la tegey, waxaana dadkay kugu tabcay xil ma wada doonayaan. Gabadh walba carruur bay lix ciyaalay ku koraysaa qurbaha. Rag baa caruurahoodii u shaqeeya. Warba wixii siyaasiyiina, wixii siyaasiyiina waa siyaasiyiin, laakiin dowlad waliba dadkeedii way qadarisayee. Qadari qabiil kastuu yahayba, qofkii wadani usoo dhintay kaadhan u qaybi. La yidhaahdo maalintii xafladii ka jirto yaa mudan, maalintay 18-ka May yaa mudan, maalinta casuumadii ka jirto madaxtooyada yaa mudan. Miyaa wada joogtaan? Qurba joog baa tiine. Imise hablood oo Garxajisa usoo dhintay ayaa imanaya bisha 12aad? 10 baa laga yaabaa inay magaalada Hargeysa joogaan. 10-kii hadday madaxtooyada soo booqdaan oo bishay joogaan, midiiba jimco la geeyo oo ay isku soo sawirtay qosasho, inantii kale la tartamaysa qeyrka daraja weeye. Inantii Muuse dhistay madaxtooyadii way soo aragtay, way isku soo sawirtay, qalbigaa usoo dhismay. Inantii Daahir Yaalo dhistayna qalbigaa u dhismay, udub ahayd. Inantii Siiraanye dhistayna qalbigaa u dhisan oo kaadhar baa la siiyey qurba jooga. Marka lala kulmi.